Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Shalay baa idinka maqnaa. Ma la i weydiinaya maya shalay iskoolka meeshaan uga maqnaa? Ilaan shalay iskoolka waa u gooyey, maadaama kabiirkii dhan ahay waa laga qaleynaa u malaynaa. Waxaa idin rajeynayaa san caafimaad u qabo aan ugu soo laabtay hortiina anoo caafimaad qaba, idinkana inaad u caafimaad qabtaan, commentigana aad usoo qori doontaan idinkoo caafimaad qaba, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waayahay, waxaan maanta reaction ka bixin doonaa, ya waxaan reaction ka bixinaa wiilkii aniga la ii dhalay oo laigu dhalay America. Inoo bilaaba. Ukaadi, ukaadi, anta alcadiin, anta albaqo wa anaabis. Isha faarka haddaad hal ku ogeyd, labo waay. Hadda sheekada dhabel hadday noqoto mala kala baxsanayo. Kaneeca hadda inta kaa marta xitaa waa lasoo qabaa dalakh.
Warbixinteena maanta waxaan ku eegi doonaa hambalyada iyo farxadda walaalkiin CK oo xalay wiil ugu dhashay dalka Maraykanka.
Maxaa sugaysaan? Ii hambaliyeeya, waaba fadhidaan be. Istaagka ka kaca horta. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ukaadahay, aawo naagta yaan ka dhalay? Okay, gabadhan quruxda badanaan ka dhalay miya? Laakiin laba gacmooda isku dhigan. CK gacantiisa calanka Somaliland ku jiro, shaati qurux badanna wuu wataa, gabar qurux badan gacanta uu ka haystaa. Marka gabadhaan oo ka dhala miya CK? Okay, laakiin hal midaa jirto. Midaa jirto waxay tahay, gabadhaan ani weligay filim ma ka daawanin. See cunug uga dhalay marka?
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa xalay xilliyadii dambe uu wiil ugu dhashay cisbitaal ku yaala dalka Maraykanka youtuberka weyn ee Cumar Karish, oo ay dadka qaarkood ugu yeeraan CK ama Boqorka Jafowga. Wiilkan ayaa noqonaya curadka carruurta CK, maadaama uusan wax caruura dhalin weligiis. Waxa ayna tani noqonaysaa farxad iyo damaashaad u sugnaaday qoyska CK iyo dhammaan taageerayaashiisa. Haddaba daawadayaal, waxaa ilaa xalay iska soo dabadhacayay hambalyada iyo farxadda lala wadaagayo CK, waxaana usoo hambaliyey bahda youtuberada Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Cumar Xaaji. Arrimaheenna waxa uuna yidhi Cumar Xaaji arrimaheenna waxa uuna yidhi:
Ninkan ninka indha adag weligay ma arkin. Horta been haddaa sheegaysid, waxaa maqli jiray been waxay run u egaa la sheegaa. Kan waaba mid kabaa Mo Faarax xiran. By the way, been aniga ha iga sheegaba, ani iguma cusbo in every day aniga King CK YouTube-ka lagu soo qoro. YouTube-ka haddii aad ku qortid King CK today, saacado ka hor, week ka hor, meel aad ka taabanaysidaa jirta. Haddii King CK today aad ku qortid, waxaa arkaysaa intaasoo wax oo maalin kasta laga soo geliyo. Waxba uma arkaba aniga maalin kasta in wax laga sheego, kow dheh. Laakiin hadda ninkan hal mid ayuu wuxuu ku sameeyey qalad aad iyo aad u weyn. Asaga hadda wuxuu ka fiican yahay kuwa soo dhahaba CK baa dhintay, CK baa cudur ku dhacay ayuu ka fiican yahay, oo wuxuu yidhi wiil baa u dhashayba. Okay, waa yahay, ma xuma. Hal miduu marka wuxuu ku sameeyey qalad aad iyo aad u weyn. Middaas waxay tahay gabadhan gacanteeda wiilka calanka Somaliland ku xiran haysta wuu jiraa. Macnaha labadan gacmooda is haysta iyo wiilkan shaatiga xiran ee gabadha gacanta ka haysta waa ay jiraan dabcan, laakiin wejiga uu u geliyey ayaa wuxuu yahay aniga wejigayga. Aniga wejigayga u geliyey. Ani shaati noocaana weligay ma xiranba, shaati saan u yaallo weligay ma xiran. Haddaan xirtayna bartaan ani shaati gluus maba ka xiraba. By the way, gabadhan ayuu wuxuu ka galay khalad aad iyo aad u weyn iyo wiilka gacanteeda haysta. Labadan qof inay lamaano yihiina laga yaabaa. Uu meelaha ku arkay, wuu soo qaaday, kabacdi aniga wiilkiiu meesha ka bixiyay, anuu wejigayga saaray. Marka ninkii arrintan sameeyey, ma kula qurux badan tahay adig gabar la qabo oo qof la sawiran oo saygeeda ah ama ninkeeda inaa inta soo qaado isagii wejigiisa aad meesha ka bixiso oo ani wejigayga aa geliso, kadibna aad ku raadisid views, aad tirahdid wiil CK baa wiil u dhashay, aad dhahdidba aad ku raadisiday? Ma ka fikirtid marka adiga gabadhan iyo wiilkan dhexdooda waxaa ku samayn kartid? Wiilkan iyo gabadhan dhexdooda waxaa ku sameyn kartid ma ka fikirtid intaadan ku fikirin views aa heshid? Waxaa laga yaabaa hadda ninkaan nin rag waaye in uu isdhaho, maxaa dadkaas oo dhan ninkaan wejigiisa wejigaaga loo saari waaye? Dabcan labadan qof hortaaday is yaqaaneen, amaba hadduu yaqaanaaba In guri dhan oo dhisnaa oo farxad ku dhisnaa waxaa laga yaabaa inay ka jijibiyaan, ay buuq geliyaan. Ninkan hadda hadalka sheegaya waxaa laga yaabaaba guri islaameed oo dhisnaay videogan awgiis in buuq iyo qalalaaso isaga videogan awgiis sameeyey uu gurigaas uga dhex dhaco. Gabadhan iyo wiilkan ma qurux badna. Walba haddii aadan ka maarmaynin oo aad sameynaysid beena aniga iga sheegtid, oad views ku raadinaysid, in gabar la qaba aad soo raadaysid, walba maxaa u sameyn weysay in aad soo raadisid adiga familkaaga dad ka mid ah? Waayo haddiiba aad wax isticmaalaysid, familkaaga isticmaal. Dadkan dad masaakiina oo isqabo oo aadan aqoon u lahayn intaad eray iyo buuq soo kala dhexgelin lahayd, walaashaas soo qaba, sawirkayga soo qaad, soo ag dhigno, kabacdi waxaa dhahdaa CK oo wiil ugu dhashay baalki. It's better haddiiba qof aad views ku raadinaysid. Ani waxba igama dhibayso, wuu dhintay, wuu qalqalloocday, wuu booday, waxaa doontaan haddaa dhahdaan hadda. Laakiin gabadhan iyo wiilkan waxaa laga yaabaa gurigooda inuu run u dhisan yahay, carruurta aa sheegaysidna run ay isugu leeyihiin. Hadda videogan dartiis waxaa laga yaabaa ugu yaraan dhexdooda inuu buuq yar iyo shaki yar yimaado. Marka wax fiican kamaadan talin baraada.
Hambalyo, hambalyo! Waxaan hambalyada iyo farxadda la wadaagayaa samigay marna saaxiibkay Cumar Kariish.
Hana nabin saaxiibka amanayna aaf ku dishay. Gabar islaameed iyo wiil islaameed oo isqabo aa inta wejigii kala baxdaa wejigii gelisa, saan saaxiib ku noqeynaa markaani adiga.
Iyo marwadiisa sharafta badan oo xalay wiil ugu dhashay Maraykanka. Waxaan
Arag ninka waxaan dhegeysto oo aan shakinayn ama xanaaqin intuu joogaa. At least qofka bini aadamka wuxuu isleeyahay xitaa kaale naaga fara badan oo caana jira, maxaa wejigooda loo isticmaali waayey? Sidee adiga wejigaaga loo isticmaalay? Qoftaan loo hunguriyeeyo loo dhahay qoftaan waay af ku disha. Guri islaameedaa laga yaaba hurdalaan inaa dhigta hadda.
Leeyahay adeer gacali, soo barbaar, noqo midkii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaca.
Adeerkaa la waa.
Sidoo kale waxaa usoo hambaleeyey youtuberka weyne Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liica.
Sug bal waaye, aan gartee gacantan iyo gabadhan uu maaragtay soo qaatay gartayba. Canugan yar intuu kasoo xaday? Waryaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, canugan yar intuu kasoo xaday? Maalimahan dadkii waxa isku dhaldhalayay sawiradooda meelahaasuu galay uu soo xadaa umaleeha.
Caato waxa uuna yidhi: "Hambalyo, hambalyo! Waxaan fariin farxadeed la wadaagayaa walaalkay King CK dumaashiday oo xalay wiil ugu dhashay America.
Social media oo ka daran.
Waxaan leeyahay adeer, kusoo dhawow duni qurux badan iyo dadku jecel."
Arag.
Daawadayaal, waxaa iyaduna barteeda Instagram-ka soo dhigtay qoraal u dhignaa sida tan youtuberada reer Muqdisho ee Nasre Abtidoon. Waxa ayna tiri: "Waxaan hambalyo kaliya laaba u diraya walaaligu u qaali ah Cumar Karish oo wiil ugu dhashay dalka Maraykanka.
Yaab anaga
Waxaan leeyahay eedo macaan, soo barbaar, noqo midkii Waxaan ka codsanayaa walaalkay CK inuu wiilkan u bixiyo Maxamed oo waa magacaan jeclahay ahna magac curadkayga."
Eedadaa la waay.
Si kastaba ha ahaatee, hambalyada loo soo dirayo CK ayaa noqotay mid tirabeel ah, waxaana noo suurtageli weyday inaan idiin soo wada gudbino dhammaan.
Yaa Ilaahay yaqaananiyo, war dadkan, wallaahi bilaahi, dadkan aaba iska shaqaysatide, shaqadaada aa qabsatide. Maxaa gabadhan ma ka fikirin miya adig? Gabadhan iyo wiilkan oo run gacanta isku haysta, oo wiilka aniga wejigiisa intaa meesha ka bixisay ani aya gelisay, ma ka fikiraysid miya inay isku dhacayaan? Hal mar xitaa ma kugu soo dhicin? Cunugaa hurdaayan intuu kasoo xaday? Wariyaa Ilaahay yaqaano.
Aan inta qof ee usoo hambaliyeysay, balse waxaan idiin soo gudbinay saddexdii qof oo ugu horreeyey. Ugu dambeyntii, haddaanu nahay bahda Madaale Media, waxaanu leenahay nuuna soo dhawow, kor oo kaalin gal. Daawadayaal, barnaamijkeeni intaas ayuu inoo ku egyahay.
Tuug oo weriye fiican ah waayaba, su uu hadlayaaba aba cajaayib eba, waaba weriye dhammaystiran gawar. Anyway, dadka social media isticmaala ee YouTube-ka wada samaystay, dabcan maalin Ilaahay keeno waa la isoo qaataa, CK baa sidana, CK baa kana, CK baa caynkana. Haddaba mid ogaada marka, magacayga iyo sawirkayga anigo idinku dacweyn karaa, wallahi alcadiim. Magacayga iyo sawirkayga intaan fariisto oo koobkaas qaxwada aan qaato waa idinku dacweyn karaa, copyrightna waa idinku qaban karaa, videogaasna waa idinkaga tari karaa saacado gudaheeda. Ma raba marka ani wiil Soomaaliyeed oo YouTube samaysto hami leh in copyright dhinaciyga ka imaada uu ku dhaco. Digniinaan ku hormarayaa marka, magacayga iskaba isticmaala, saa doontaan u isticmaala, laakiin waxaa iska ilaalisaan waxyaabaha qaar anna aa ii wanaagsanayn, dadka ay ugu soo lifaaqaysaanna aan u wanaagsanayn, sida hadda gabadhan oo kale iyo wiilkan. Guri dhan oo dhisan waxaad sameynaysaa haddii la rabo in buuq uu ku furmo ereyga adiga aad dhihaysa awgeed. Qofka isticmaalaysidna waa aniga, anna meeshaas waxbaa iga soo gaari kara oo run baa loo malay karaa.
Marka haddii aan arko magacayga adoo si qalada u isticmaalay, haddii uu copyright dhankayga ka socdo ku yimaado, ha soo calaacalin. CK nin wanaagsan buu iska dhigaa, CK kan weeyaan, haddana copyright nagu qabta ha dhihin. Horaa waxaa loo yidhi, nin kuu digay kuma digin. Magacayga isticmaal, isoo jaf, ila kaftan, laakiin wixii dheeraadka ah oo aflagaado, waalid lacaayo iyo maaragtay dad loo gafo oo aniga qof xun la iga dhigay iyo haddii isheeda soo qabato, koob qaxwo ah iyo copyright. Okay guys, videogan haddii uu kaa qosliyey, kusoo bir CK Family. Haddii aad horey ugu jirtay ood maalin kasta intaad qosashay exi intaad u socotaaryaa, waa qoslay, waa iska baxe, kaalay taabo meesha guduudan ay subscribe ku qoran tahay si aad uga mid noqoto familka qosolka CK Family. Waxaa noo balana videogan videoga xiga, adoo caafimaad qabay anoo caafimaad qaba inaan isku soo noqono micnaha.